وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. ويكره أخذ الحجار من الحل أو من محل نجس. Waxaan ku soo jirnay markii Mino laga soo tago, Musdelifo markii laga soo tago, Mino la rabo in la tuurto, in dhagaxda laga soo qaato Jamratulcaqaba. Marka la tuuranayo Musdelifo in laga soo qaato toddoba dhagax. Saddexda beri ayaamu tashriiqa ahna dhagaxda la tuuranayo oo 21-ka saddexda buurood midba toddoba lagu tuuranayo, maalin kasta 21 dhagax in laga soo qaato Mina. Wayukrahu waxaa karaahiye noqonaya akhdulxijaari dhagaxdii soo qaadashadoodii oo minal xilli dhulka xilliga ah oo xaramkaba ka baxsan in laga soo qaato ay karaahiye wey. Aw min maxallin ama maxal in laga soo qaato, maxalkoo najisin ee nijaasa ayaa karaahiye ah. Fa idaa wasaluu haddii ay gaaraan Minan, Mina meesha la yidhaah hadday gaaraan, bacda irtifaaci shamsi qoraxda soo kor noqoshadeeda bacdigeeda markay Mino gaaraan, dadkii xujayda ahaa oo Musdelifo xala soo hoyday ee ku soo baryay subxiga ku soo dukaday ee bacda salaati subxi ducaystay oo Mashcarulxaraam ku soo ducaystay, markay Mino soo gaaraan bacda irtifaaci shamsi qoraxda kor noqoshadeeda bacdigeeda, yabda'uuna waxay bilaabayaan biramyi jamrati alcaqabati qabla kulli shayin. Yabda'uuna waxay bilaabayaan biramyi jamrati alcaqabati, jamratulcaqaba buurta la yidhaahdo saddexda buurood u dambayso xagga Maka u xigta, taa ganashadeeda ayay bilaabayaan qabla kulli shayin, shay la arka ka hor, shay walba ka hor, oo subaxaas 10aad wixii ashyaa la samayn lahaa oo dabxigii ah oo xalqigii ah oo dawaafkii ah oo ramyiga ah, ramyigay u hormarinayaan. Waa sida wanaagsan wey. Sida afdalka aha ah inay ramyiga u hormariyaan, naxriga ku xijiyaan, xalqiga ku xijiyaan, dawaafka u dabamariyaan. Laakiin markaa intaa hadda aan sheegay subaxa 10aad la qabanayo tartiib waajiba ma laha, midkii la doona la hormarin karaa haddii aan dhinaca afdaliyada aan laga fiirinayn. Laakiin sida fadliga badani waa kanaa waaye, waxa weeyaan inay bilaabaan biramyi jamrati alcaqabati qabla kulli shayin. Uma markaa kadib yadbaxuuna waxay gowracanayaan daxaayaahum, udxiyooyinkoodii bay gowracanayaan qofkii udxiyo gowracan lahaa, aw hadaayaahum ama hadiyooyinkoodii bay gowracanayaan qofka hadiyo soo wada oo soo kaxeeyada oo xaramka u soo kaxeeyey. Uma markaa kadib ee ay hadiyadii gowracdaan jamratulcaqabana tuurteen, yaxliquuna waa xiiranayaan, aw yuqasiruuna ama waa gaabsanayaan, tintii bay xiiranayaan. Waa taxallulul awal bay joogaan, xalaaloobiddii koowaad. Waxaa xalaal u noqonaya wax alla wixii laga xarimay ilaa wixii dumarka ku tacalluqa maahane. Dumarka guursigooda iyo la jiibsigooda iyo markaa waxa weeye wixii dumarka ku tacalluqa ay weli xalaal uma noqonayaan ilaa dawaafka uu dhammaystiro. Wa bacda xadi amticatihim, wa bacda xadi amticatihim alaabtooda dhigashadooda bacdigeeda, iyo wa istiqraarihim degidoodoo biminan Mina ay degaan oo alaabta dhigtaan kadib, yatawajahuuna waxay u jahaysanayaan ilaa Makata, Maka ayay u jahaysanayaan. Fayaduufuuna markaasay dawaafayaan dawaafal ifaadati, faafidda dawaafkeedii, dawaafkii dawaafu rukniga ahaa, dawaaful ifaadana waa la yidhahda, dawaafu ruknina waa la yidhaahdaa. Dawaafkaas ayay soo dawaafayaan oo arkaantii ugu dambeeyo. Uma markay dawaafkii soo dawaafaan, yarjicuuna waxay u soo laabanayaan ilaa Minan, Mino ayay u soo laabanayaan oo awal alaabta ay dhigteen oo uga tagteen, waa meesha jamaraadku ku yaallaane. Fayasiluuna way gaarayaan, fa yusalluuna dha way dukanayaan adduhra, duhurkiibay waxay ku dukanayaan bihaa fiihaa Mina dhexdeeda, fii awalilwaqti waqtiga awalkiisa ayay Mina ku dukanayaan duhurkii, salaaddii duhur. Oo awal bay la barqadii Mina soo dhaafeen.
Dawaafkii bay sameeyeen oo xaramkay yimaadeen, Kacbada yimaadeen. Markay dawaafeen waa laabteenoo Mino ayay marka waxay galayaan xilliga duhur. Markaasay duhurka ku dukanayaan meesha la yidhaahdo Mina fii awali waqti, waqtiga awalkiisa. Waa hadda sidii waxa weeye dadkii wan wanaagsana ay yeeleen oo qofkii awood lihi sidaa wuu yeeli karaa. Haddii laakiin tabartaadu aysan sidaa ku siin karin oo intaad shalay galab ka soo carowday markaa muxuu ahaa Carafa oo xalay oo dhan zaxme iyo ciriiri ku soo jirtay oo saaki laga yaabo dad markaa marasa inaa waday ee maanta saaka barqadii Jamratulcaqaba aad tuuratay oo xiiratay oo alaabtii marka leexato iyadoo meeshii teendhooyinka ku leexatay muxuu ahaa aad degi lahayd oo alaabtii dhigatay, haddana aad u soo gudubtay markaa Kacbadii ee aad marka dawaafkii samaysid, dadka xoogga leh ee aqwiyada aha sidaas samayn karo. Ee qof tabar yar qof wadaa ama qof tabar yari ma samayn karo sidaa. Hadduu qofku samayn kari waayo, dawaafku iska dib dhiganayaa. Inta kale markuu sameeyo yuu dawaafka iska dib dhiganayaa, meeshiisuu Mino iska joogayaa. Markaasuu aroortii kalahayaa xilliga markaa waxa weeye uu isleeyahay xoogaa waa firaaqo ayuu markaas soo kalahayaa oo dawaafkii soo samaysanayaa. Taxallul awal buuna joogaayoo dharkiisuu iska gashan karaa oo diibkiisii iyo waxa weeye wuu iska samaysan karaa. Marka waxa markaasi waxay ku noqonayaan Mino ayay ku noqonayaan. Wayabiituuna waa baryahayaan fiihaa Mino dhexdeeda layaaliya ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa hameenadooda, saddexda beri oo ayaamu tashriiqa ah ee 11aad iyo 12aad iyo 13aad waxay baryahayaan Mina meesha la yidhaahday ku hoyanayaan. Wahaadaakan almabiitu ee baryidaahina waajibun mid waajibay weeye, kamaa sabaqa sii soo horumartay. Mabiitu Minan waana waajib, waajibaadkuu ka mid yahay nagu soo hore u soo marnayoo mabiitu Minan iyo mabiitu Musdelifa iyo ramyu jamraati iyo waxaa dhan waajibaadkay ka mid ahaayeen. Waajibna waxaa la yidhahdaa wixii markaa jabri lagaa rabo, sida salaada abcaadeeda haddii bacdi ka mid ah ka tagto sujuudu sahwi loogu kabo, ayaa xajkana haddii waajib laga tago waxaa lagu kabayaa hadiyo in la qalo ama soom ee xajku kaa buri mayo. Wa aqaluhu markaa mabiidkaas oo Mino lagu baryahayo ugu yaraantiisa waajibku ku soo xasilayaa alxuduuru tegis weeye biminan, Mina in la tago loo xaadiro mucdama kulli leylatin, hameen kasta intiisa badan in Mino la xaadiro weeye. Leyladaasoo min haadihi layaali, hameenadan oo kuwana oo ayaamu tashriiqa hameenadooda ah ka mid ah. Saddexdan beri ee hameenadan ayaamu tashriiqa ah leylo kastaba mucdamkeeda waa inteeda badan waa inuu marka ugu yaraan 7 saacadood, habeenku waa 6 saacadood ah barkiisa ah, ugu yaraan 7 saacadood waa inuu baryaa Mina, ama ha socdo ama ha seexdo ama ha muxuu ahaa ha cibaadaysanaya ee hal meel ha joogo, ha socsocdo, meeshuu doona ha joogo, Mina oon inuu ku dhex jiro ayaa la rabaa buui. Mucdama kulli leylatin inuu Mina joogo ayaa waajibku uga dhacayaa oo min haadihi layaali ka mid ah. Walafdalu sida fadliga badani laakiin mabiitu kulli leylatin, leyle kulligeed baryideeda weeye, bitamaamihaa dhammaystirkeeda wey. Leylada dhammaystirkeeda inuu baryo, leylada oo dhammaystiran inuu baryo oo uu Mino dhex joogo, saasaa afdala. Marka meesha Mino Mino lagu xadeeyey ardu Mina, waxaad arkaysaa marka Soomaalida meelaha la dejiyo iyo muxuu ahaa dowlado kaleo Afrikaanka ka mida iyo meelaha la dejiyaay Mino way ka baxsan tahay. Markaasaa culammada qaar ka shakiyaano waxay dhahaan: war hadda Mino meel ka baxsanana la dejiyey, mabiidkiina waxaa waajiba in Mino la barye. Teendhooyinka meesha looga dhisay Soomaalida oo kaleeto waa Mino way ka baxsan tahay, ardu Mina way ka baxsan tahay. Inuu marka ka soo tago oo meel cidlaan hadda iskama joogi karo oo waxaa weeye dariiq ma taagnaan kartid caawa oo dhanoo haba lagaa kicinayo. Masaajidkan weyn oo Masjidul Khayf ayaa dadka qaar yimaada, qaarna waxa weeyaan hadda masaajidkii oo laisdul saaran yahay aad buu u dhibaato badan yahay.
Dadka caajiska iyo dadka macduurka iyo dadka aan muxuu ahaa kaadidu dhibaysa iyo masaajidka ma geli karaan. Markaas waxaa weeye hameenkaas oon meelaha masaajidka iyo aaggiisa iyo inta oon ardu Mina, tabeelayaalka Mina intii oon udhexaysa gudaheeda on la socsocdo mucdama kulli leylatin, oo kadibna meeshii oon loo jiif tago barqadii oo kaleeto ama subaxii bacda salaad subxi teendhooyinkii la tago oo la seexdo, sidaasay waxooga ku maareeyaan. Dadna waxayba yidhaahdaan de wax laa ba'sa, meesha waa nala dejiyey annaga, meeshii Mina nalo kaga dhigaa noo Mina ah, waxoogaa waa iska geesinimo. Laakiin waxaa xaqiiqaha inay Mina ka baxsantaho, iyagaaba kuu sheegaya tabeelaha Mina nihaayatu Mina ay ku eg tahay, meesha Mina ay ku eg tahay way ka baxsan tahay oo waxay ku dhex jirtaa Musdalifa. Wayasqudu waxaa dhacaya haadaa midka kan almabiitu ee mabiidka oo mabiitu Minan ah iyo wa mabiitu Musdelifata, Musdelifa mabiidkeeda waa dhacahayaan labadaasiba can ilmacduuriina, kuwa macduuriinta waa ka dhacayaan. Karucaati waa kuwii xoolaha jiray oo kale, iyo wa ahli siqaayati waraabinta ahalkeedii, iyo kuwii mardada ahayee jiranaa, iyo mid jiran midka daytaynayo oo aan ka maarmaynin, qofka jirani ka maarmayn, iyo wixii kaloo macduur ahoo sharcigu u cudray waa ka dhacayaa waajibkaasi inay mabiidkaa meesha inay ku hoydaan. Faslun haadaakani faasilun weeye. Wa shuruudu ramyi, ramyiga shuruuddiisii fii waajibaati ramyi buu u fasal yahay iyo wa sunanihi. Wa huwa ramyiguna waajibun weeye bilitifaaqi, isku waafaqid buu waajib yahay ramyigu oo jamratulcaqaba la tuuranayo ama jamaraadka o dhan la tuuranayo. Shuruud buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi wa shuruudu ramyi, ramyiga shuruuddiisu an yakuuna waa inuu ahaadaa ramyigu bilyaddi gacanta waa inuu ahaadaa, in qadara hadduu awoodo cala ramyi ganasho bihaa bilyaddi gacanta lagu tuurto hadduu awoodo. Haddaan gacmaha laga goynin ee gacmaha uu ku ganan karo inuu waxa weeye haraati ku tuurto oo meeshii la rabay ku dhifto ku ansixi mayo, gacanta waa inuu ku tuurtaa. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa bilxajari, dhagax waa inuu ahaadaa, walow yaaquutan dhagax marka dhagax jawhareedba ha ahaado, wa xajaran xadiidan haba ahaado, xajaru xadiidin wa xajara xadiidin, birta dhagaxeedii haba ahaado. Dhagaxa musama waxa weye dhagax buu in lagu magacaabaa la rabaa, ama dhagaxa jawharta marka laga sameeyo ha noqdo, dhagaxa birta laga sameeyo ha noqdo, dhagaxa ciidda asalkiisu yahay ha noqdo, meeshuna wuxuu doona ha noqdo, dhagaxa anwaacdi, dhagaxa anwaacdiisa waa in dhagax lagu magacaabaa wey. Wa an yusamaa waa in lagu magacaabaa ramyan tuuryo, waa in lagu magacaabaa, waa in tuuryo lagu magacaabaa. Haddaa inta qaado dhagaxii meeshii soo dul saarto waxba kuga ansixi maayo, dulsaar lama rabo, tuuryaa meesha laga rabaa. Itibaac baa meesha la samaynayaa oo ahar baa la baaqi yeelhayaa oo tuuryadu waagiiba onu ay dhacday Nebiyullaahi Ibraahim inuu markaa shaydaanku waswaasinahayo oo yidhi meesha waxaa weeye iska dhaaf wiilka ha iska gowricine, ayuu markaa waxaa weeye malcuun yahu ukhruj yidhi oo uu tuuray, uu tuuriyey, dhagaxa ku tuuriyey. Waddadii baa markaa toddobadii goora meesha laba saddexda meelood uu shaydaanku uu ka soo dacliyadoo inuu waswaasiyo doona asna uu iska tuuriyeeyey ayaa la baaqi yeelaya asarkii wey. Wa an yaqsida waa inuu u qasdaa bihi biramyi almarmaa, waa inuu ula qasdaa buuyi makaanu ganidda. Ramyiga waa inuu makaanu ganidda ula qasdaa, almarmaa makaanu ganidda meesha la ganayo. Ee haddii qof ka sokeeya a dhagaxa ku tuurto oo intuu qofkii dhaafo ah meeshii la rabay uu ku dhaco, koow waa tirsaday lihi maysid wey. Qasadkaa la raba marka hore waa inaad aad qasdaysay dhagaxa meesha loogu talagalay lagu tuuran la tuuranayo jamaraadka ka mid ah, waa inaad marka ula qasadaa, waa inuu qasdaa wey. Wa an yaqaca waa inuu ku dhacaa fiihi fi lmarmaa makaanu ganidda waa inuu kula dhacaa biquwati ramyi, tuuryada xooggeedii waa inuu kula dhacaa yaqiinan hubaal. Waa inuu quwatu ramyi kula dhacaa. Ee hadduu halkaas derbi ah ku dhaco ee uu soo faniino meeshii la rabay ku dhaco tirsan maysid wey. Quwatu ramyiga koowaad waa inuu iyadii aada la heshaa wey.
Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa sabca ramyaatin, toddoba ganasho waa inuu ahaadaa yaqiinan hubaal. Markaad lix miyaa mase waa toddoba ku shakiso, lixdaa ka qabanaysaa, hubaal baa la rabaa, cadadka yaraa ka qabanaysaa. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa sabca ramiyaatin, toddoba ganasho waayo, yaqiinan hubaal, ilaa kulli jamratin, jamro kastaba toddoba waa in lagu hubiyaa. Jamro kasta intii ka awalow bixasaatin, hal qaruur xabaalaha ka dhigo, waaxidatin ee keligeeda. Hal dhagaxa hadduu inta tuuro oo ku dhifto oo uu soo faniino, intuu soo qaato haddana uu ku dhifto, hadday u suurtogelayso. Hadda maba u suurtogelayso oo waagii hore dhulka meesha laga bilaabahay buurta ay ahayd, waxaa weeye waxaaba la arkahayay intuu ku dhaco qofka inuu markaa meeshii uu ku dhacahayo iyo dhagaxi meeshuu aado iyo waa arkay. Laakiin hadda meeshuu ku dhacayana inaad aragto waa suuragal, oo derbi la dhisay oo macmalahoo oo masnuuc bilyad ah ayaa dhagaxa lagu tuuranayaa, meel loogu talagalayna hulana wuu ku dhacayaa. Meel hoose ayuu markaa waxa weeye dhagaxdii la tuuro dhan iskugu tegayaanoo inta baaldoos laga soo xaaqo haddana meeshii laga soo gurubsanaya la geenahaya. Qaab waxaa loo sameeyey hadda markaa waxa weeyaan oo muxuuha la farsamaysan. Haddii la fiiriyana sida dadku ay ugu baabi'i jireen oo layskugu cidhiirin jiray buurta yartaa dhinac walba laga soo geli karo, waa hadda sida la joogo waa naxariis weeyaan oo way dadaaleenoo dadkii baa la kala badbaadiyey. Buurihii baa waxaa laga dhigay meeshii hal buur ahayd ayaa waxaa afar dabaq laga dhigay, afar dabaq ee afar laami isdul saaran ah oo meeshaan dad ka tuuranaya korkooda, dad ka tuuranaya korkooda, dad ka tuuranaya buurtii. Markaa midda ugu koraysa dhagaxa ku tuurataa meeshii ugu hooseysa kusoo dhacaya. Markaa wuxuu yidhi wa an yabda'a waa inuu bilaabaa, wa an yabda'a waa inuu bilaabaa fii ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa dhexdooda, biljamrati, jamradii waa inuu ka bilaabaa, allatii jamradaasoo min jihati Carafata, Carafo jihadeeda xigta, jamrada Carafo xaggeeda xigta oo Masjidulkhayf ku dhow waa inuu ka bilaabaa. Uma bilwusdaa, haddana jamratulwusdaa waa inuu ku xijiyaa. Wayakhtima, wa an yakhtima waa inuu ku khatimaa bijamrati alcaqabati, jamratulcaqaba waa inuu ku khatimaa. Saddexda buurood saasuu dhinacaas markuu ka yimaado Carafa, markuu ka yimaado midda ku soo horaysa waa isku aadan yihiine ayuu tuuryada ku bilaabayaa, tan dhexe ayuu ku xijinaa, midda u dambaysa oo jamratulcaqaba ah ayuu u dabamarinayaa. Waa markii ayaamu tashriiq ay tahay. Ama jamratulcaqaba maanta la tuuranayo, maanta ciidaad ah, kuwa kale waa soo dhaafayaaba, ma tuuranayo. Midda u dambaysa jamratulcaqaba kaliyuu tuuranayo. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa bacda dukhuuli waqti ramyi, waqtu ramyiga gelidiisa bacdigeed waa inuu ahaada. Waqtiga la tuuranayaa waa inuu waqti ramyigii galay. Wayadkhulu waxaa gelaya waqtu ramyi jamrati alcaqabati, jamratulcaqaba waqtu ramyigeedu wuxuu gelayaa yowma naxri, dhuundhowga maalintiisii ayuu gelayaa, oo hameenka maxaa weye maalinta ciidda ah ayuu wuxuu ku gelayaa biintisaafi leylatihi, leylada yowmunaxriga leylada ka horeysa kala barmideeduu ku gelaya 6 saac. 6da saac wixii ka dambeeya ayaa waxaa gelaya jamratulcaqaba iyo rami jamratilcaqaba, xalqigii, dawaafkii, dabxigii, waqtigoodii markaasuu gelayaa. Wa ayaamitu ayaamu tashriiqi, wuxuu yidhi ayaamu tashriiqiina laa yadkhulu ma gelayo waqtu ramyihaa, ganashadeeda waqtigoodu ma gelayo, ilaa bidukhuuli waqti duhuri, duhurka waqtigiisa gelidiisa maahan. Ayaamu tashriiqa iyaga ganashadoodu wuxuu gelayaa maalinka waxa weeye 11aad duhurkeeda, markii zawaalku xasilo xilliga duhurka la gaaro ayaa waqtigoodu gelaya. Wayabqaa waa baaqi noqonayaa waqtu ramyi, ramyiga waqtigiisuu baaqi noqonayaa kullihi, ramyiga kulligiis wuu baaqi noqonayaa, ama kulluhu waqtigaa kulligiis, oo waqtiga markaa ku tawkiidisid waqtiga kulligiis wuu baaqi noqonayaa ramyigiisu, adaa'an xaaluu yahay ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaaro, aakhira ayaami tashriiqa ay dhacdo ayaam tashriiqa aakhirkooda.
Waqtigii waqtu ramyigii mid la arka waqtiga uu soo gelayaa laguu sheegay, laakiin isagoo adda ah ayuu baaqi noqonayaa ilaa aakhir ayaamu tashriiq laga gaaro. Maalinta koowaad ayaamu tashriiqa, maalinta koowaad haddaa ramyigeedii ka mashquusho, maanta labaad baa waxaad tuuranaysaa isagoo adda ah. Shalay kii aad tuuran lahayd, toddobadii aad tuuran lahayd iyo toddobadii maantay, kii shalay baa hormarinaysaa, kii maanta haddana toddobadii maanta ku xijinaysaa. Marka waqtigii qadana maahana, waa adde inta saddexda beri ayaamu tashriiqa ay jiraan. Laakiin waqtigaa waxaa weeye afdalkii weeye inuu mid la arka waqtigiisa bacda zawaal la tuurto. Faman axad bii marka faatahu uu ka tegey humankaasba ramyu yowmin, maalin ganashadeedu qofka uu ka tegey, maalin ramyigeedu qofkuu ka tago, ataa wuu la imaanayaa bihi ramyigii fii baqiyatihaa, awqaadda kale ee soo haray ayuu kula imaanayaa dhexdooda, maalmaha kale soo haray ayuu kula imaanayaa dhexdooda, leylan aw nahaaran, ma kala qaadne, leylan aw nahaaran. Maanta keedii haddii aad bacda zawaal tuuran weysay, caawa saq dhexe waa tuuran kartaa wey. Ayaa mushriqii markaa leylan aw nahaaran isagoo markaa uu tuuranaya ee waa waqtul afdalkii marka bacda zawaal. Laakinahu yuqadimu, waa kanaa wuu hormarinayaa ramyal yowmi, maalintii ramyigeeda, maalinkii alfaa'iti ee tegey, ramyigii maalinkii tegey ramyigeeda ayuu hormarinayaa calaa ramyil xaadiri, maalinkan jooga ramyigiisuu ka hormarinayaa. Maalintan hadda joogtaa iyo shalay haddaa hadda maanta isla tuuranaysid, maanta marka hore toddobadii shalay baa tuuranaysaa, toddobada maanta ayaa ku xijinaysaa haddana buurtaan. Wayadkhulu waxaa gelahaya waqtulxalqi, xalqiga waqtigiisii baa gelayo, iyo wa dawaafu lifaadati, faafida dawaafkeedii baa gelayo, binisfi leylati naxri, leylatu naxriga waa hameenka ciidda ee hameenkaas kala barmidiisuu ku gelayaa. Wayastamiru waana daa'imayaan labadaasi ilaa aakhiri cumri, cumriga aakhirkiisa laga gaaro. Intaa nooshahay kaa tegi mayaan ayagu. Xalaal baadan noqonayn oo muxrim baa iska noqonaysaa oo wixii lagaa xarimay baan ku xalaal noqonayn ilaa aad la timaadide, waa iska dib dhigan kartaa intaad doonto, laakiin wixii lagaa xarimay laguma ogola ilaa aad ka samayso. Haddii aad la timaadana dembi iyo dhiig baa kugu waajibahaya. Wayadkhulu waxaa galahaya buyi marka waqtu dabxi daxiyati, udxiyada gowracashadeeda waqtigeedii baa galahaya, iyo walhadyi, hadiyada gowricideeda waqtigeedii, alladii hadyigaasoo saaqahu lmuxrimu, muxrimku uu soo kaxeeyey, bilxaji, bisababilxaji, xajka sababkiisa, ilalxarami, xaramka uu intii kaa u soo kaxeeyey, dabxigeedii baa galayo. Idaa waqtigii dalacat ishamsu, qoraxdu ay soo dhalatay, qoraxdu ay soo dhalato yowma naxri, dhuundhowga maalintiisa, oo wamadaa uu soo tago qadru salaati alciidi, ciidda salaadeeda salaada qadarkeedii, iyo khudbatayhi, labadeeda khudbo uu soo tago, qadru khudbatayhi uu soo tago, labadeeda khudbo qadarkooda uu soo tago. Markii waxa weeye uu qoraxdu soo dhalato, qadar salaadii laga dukan karo, labadeeda khudbana laga akhrin karana uu soo tago, ayaa waqtu dabxigii gelayaa. Ama ha la dukado oo khudbadii ha lala yimaado, haan la dukado, ama yaan la dukano, hala dib dhigto haddii la rabo. Oo shardi uma aha marka la leeyahay xadiidkan dhahayo dee qofkii man addaaha qabla salaati, waxa weeye muxuu ahaa, man dabaxa qabla salaati, qofkii salaada ka hor, huwa laxmun qadamahu calaa ahlihi, xadiis saasa ahaa, aw kamaa qaala rasul lah sal allahu alay wasalam. Hadduu salaada ka hor qofku uu gowracdo, waa hilib marka uu ahalkiisa u hormarsaday. Kii markaa xadiidkaas marka macnihiisu waxa weeyaan, fuqahadu siday u fahmeen, qabla salaati ay qabla waqti salaati, waa waqtiga salaada ee maahana salaaddii haddii dadku limaslaxatin iyo dad la sugahayo iyo daraaddeeda 5 saac 6 saac iska gaadhsiin karaane, waqtigeedu ma tegayo ilaa 6 saac laga gaaro, kala barka maalinka waxa kala barkiis laga gaaree, ilaa zawaalka waa jirtaaye. Hadday dib dhigtaan ma iskala sugaysaa marka aduu dabxigii la salaaddii maslaxo kale loo dib dhigtay ilaa la soo dukado anugu ma gowracayo miyaa leedahay? Maya, fahmigu wuxuu yahay Waktigii salaada la dukan karay oo waktigeedii la gaaray wixii ka dambeeya waa la gowracan karaa, ama hala dukado ama hala dukanin. Wayastamiru waana daa'imahayaa ilaa aakhiri ayaami tashriiqi. Waqtu dabxigu wuxuu daa'im noqonayaa oo jiraa weli ilaa aakhiri ayaami tashriiqi, ayaam tashriiq aakhirkooda laga gaaro. Maalinta koowaad kaliya udxiyadu ma ahee, labaad baa la udxiyeysan karaa, labiyo tobnaad, saddexiyo tobnaad baa la udxiyeysan karaa. Weliba labiyo tobnaad, koobiyo tobnaadka, maanta tobnaad iyo koobiyo tobnaadka iyo labiyo tobnaadka waa ijmaac, waa muttafaq madaahib oo dhana isku raacsan. Maanta saddexiyo tobnaad in la qali karana madhabka shaaficiyada weyn. Wa min sunani ramyi waxaa ka mid noqonaya ramyiga sunnooyinkiisi waxaa ka mid ah an yakuuna inuu ahaado bilyadi gacantii in lagu tuurtay yadii alyumnaa ee midigta ahayd. Wa an yakuuna inuu ahaado alxasaa qaruuraxa la tuuranayaay qadra albaaqilaa digir addoomeedka qadarkiisa inuu ahaado. Digirtan digirgaalka la yidhaahdo waaweynkaa, digirtaasi waxa weeyaan qadarkeedoo kale inuu la ekaado, uusan ka waaweynaan. Wa an yaqsila waa inuu dhaqaa hu dhagaxii, waa inuu dhaqana waxa weeye waa afdalkii wey, waa sunantiisii ka mid tahay. Waan yaqsilahu inuu dhaqo hu markaasi dhagaxii ama xasihii inuu dhaqo. Wa an yukabira inuu takbiirsadana waa la sunneeya maca kulli xasaatin qaruurax kasta maciisa. Bismi illaahi allahu akbar inuu yidhahdo markuu tuurayo. Wa an yastaqbila alqiblata qiblada inuu qaabilana waa la sunneeyaa xaala ramyi ganashada xaaladeeda fii ayaami tashriiqa ayaam tashriiqa dhexdooda markuu gananayo inuu qiblada qaabilo. Wa an yadcuu allaha ilaahay inuu tuugo tacaala digruu sarreeye mustaqbila alqiblati xaaluu yahay bacda ramyi aljamarati aluulaa buurta koowaad ganashadeeda bacdigeeda iyo wathaaniyati midda labaad bacdigeedaba. Buurta koowaad oo uu tuurto masjidulkhayf xigta marka uu tuurto inuu ducaysto intuu dadka dhinac uga baxo qiblada u jeesto. Midda labaadna markuu tuurto kadib intuu dhinac uga baxo dadka inuu ducaysto. Tan saddexaad markuu tuurto wuu iska rogmanayaaba, muraadkiisiiba waa gaaray khalaas. Wallahu subxana wa tacala aclam.